إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wala, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa cashirkeennii 179 ee kitaabkii Minhaaj Aalibiin lilimaam Nawawi raximah allahu tacaala. Waxaan ku jirnay abwaabu sariqa, gaar ahaan waxyaabaha ay sariqada ama tuugadu ku sugnaato ee caddayn u noqda. Waxaan soo marnay iqraarka, hadduu qirto isagoo qof qiraalkiisa la aqbalaya ah inay ku sugnaanayso. Hadday yemiin marduuda ah jirto oo dhaar dhinaca kale lagu yeeshay lagu soo celiyeyna, in axkaamtii sariiqada qaybta maalka ay ku sugnaanayso, laakiin aan qatciya goyn jirin. Waxaan soo gaarnay halka uu yidhi: watahbutu bishahaadati rajulayni, falow shahida rajulan waimra'ataani habata almaalu walaa qatca. Watahbutu, way sugnaataa xatooyadu, bishahaadati rajulayni, laba nin inay ka markhaati noqdaan, sida cuquubaadka kale marka laga reebo zinada oo sharcigu tiro dheeraada u sameeyo afar ka dhigay. Inta kale xuquuqdu iyo xuduudda sharcigiihi laba markhaati bay ku sugnaataa. Markhaatiyaduna waa inay rag yihiin fil madhab. Wixii baabulxuduud ah shahaadatu nisaa kuma sugnaato. Falow shahida, marka hadday marag furaan rajulun nin iyo imra'ataani laba haweena, habata almaalu, maalkii uu xaday uu ku sugnaan inuu soo celiyo oo gudo. Walaa qatca, goynna ma laha, gacanta lama goynayo. Oo xaddu kama qaala alimaamu ashaaficiyu fi lummi, wuxuu uhi: walaa yajuuzu fi lxuduudi shahaadatu nnisaa, xuduudda markhaati dumar lama aqbalo, sidaa ayuu imaamu Shaafici qabaa raximahu allahu tacaala. Haddaba maadaama xuduuddu ayna ku sugnaanaynin, waa shahaadadani laba xugun bay xambaarsan tahay: in qofkii xad ay ku sugnaato iyo in xoola uu xaday lagu yeesho. Xoolaha way ku sugnaanayaan oo farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i, aayaddii suuratu lbaqara, aayat lmudaayana, idaa tadaayantum bidaynin, maal bay ka hadlaysay. Marka wixii ku sugnaan jireenna wuu ku sugnaan, waxaan ku sugnaan jirinna shahaadatu rajulin aakhar bay u baahan. Wa yushtaratu, waxaa loo shardinayaa, loo shardiyaa, dikru shaahidi, markhaatigu inuu sheego shuruuda sariqati, xatooyada shuruuddeeda inuu sheego. Maxaa xatooyo noqonaya? Maadaama waxaanay xuduud iyo xuquuq sugnaanaysa ay tahay, qofkuna ismoodsiin karo waxaan xatooye sharciga ku ahayn inay xatooye tahay, hadduu hadalka duuduubo oo uu yidhaahdo qofkani waxbuu xaday, waa inuu qeexaa sida uu u xaday iyo shuruudda xatooyada laga rabo, si aan loogu khaldamin qof aan xad lagu lahayn oo aan hadhow xad iyo gacan la gooyiya loogu samayn. Saa darteed wuxuu uhi: wayushtaratu, waxaa la shardiyaa ama la shardinayaa dikru shaahidi, markhaatigu inuu sheego shuruuda sariqati, xatooyada shuruudeedii inuu sheegaa laga doonayaa. Oo wuxuu sheegayaa qofka wax laga xaday, waxa la xadaynayuu wuu sheegayaa, qadarkii xatooyada ma dhan yahay mise ma dhanna, qaadigaa xukumaya iyada. Walow ikhtalafa, hadday iskhilaafaan oy kala duwanaadaan shaahidaani, laba markhaati oo xatooyada loo keenay, hadalkoodu hadduu kala duwanaado, ka qowlihi, mid baa wuxuu yidhi saraqa, wuxuu xaday, bukratan, arooriya gelin hore, wal aakhari, wa ka qowli alaakhari, ka kalaa wuxuu yidhi cashiyatan, saraqa wuxuu xaday cashiyatan, galab ama gelin dambe, fa baatilatun, wax kama jiraan wey. Marka loo eego Xaddii iyo qatcigii bay baatila tahay. Waxaa ka habboonayd sida Alwaliid Alciraaqi fi Taxriir uu ku leeyahay, sida Abu Isxaaq Ashiraazi fi Tanbiih ku yidhi, lam yajib alxaddu, xad waajibi mayso inuu yidhaahdo baa ka fiicnayd. Maxay uga fiicnayd? Haddii waa baatila la yidhaahdo, wax xukuna kama dhasheen. Laakiin hadda middani xad ka dhalan mayso, laakiin qofku halka markhaati midkood hadduu intuu qaato dhaar ku kabo, shaahidin wa yamiinin ay noqoto, waa loo xukumayaa wixii maalka ahaa oo qaraamadii buu yeelanayaa. Taana ma aha macnaha shahaada baatila ah, macnaheedu ma aha in xukun lagu salayn karo midkood inta la qaato dhaar lagu kabi karo. Saa darteed waxaa ka fiicnayd inuusan ereyga baatila adeegsanin ee lam yajib ilxaddu uu yidhaahdo, sida Ashiraazi fi Tanbiih iyo koraga la midka. Wa cala asaariqi, qofkii waxaday waxaa waajib ku ah raddu maa saraqa, wuxuu xaday soo celintooda waajib ku ah, waayo waa xoolo wa biduuni idnin iyo biduuni ridaa saaxibihi uu ku qaatay weeye. U dambaabay oo Rabbi inuu toobad keeno waa ku waajib. Xaqii aadamahee uu qaatay siday dooniba xatooyadu ha ku sugnaadee, xugun ahaan hadday sugnaato ama xaddu ha la sugnaato ama xoolaha keliya ha sugnaadaane, xoolihii iyo xaqii aadamaha soo celin baa lagu leeyahay oo laga doonaya. Xadiidkana waa kii ahaa cala yaddi maa akhadat xataa tu'addi, baabulcaariya aan ku soo marnay. Gacani waxay qaaday baa laga doonayaa ilaa ay gudato ay bixiso. Daban xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin qawaacidda sharcigu xooladadoo la qaatay gudis bay leeyihiin, cayntoodii haddii la hayana celis bay leeyihiin. Fa in talifa, wixii haddii uu dhinto oo uu gacan ka baxo oon cayntiisii la soo celin karin, daminahu wuu gudayaa biqiimatihi. Mithli hadduu yahayna bimithlihi buu ku gudayaa, hadduu waxyaabaha qiimaha yahayna biqiimatihi buu ku gudayaa. Qofka ilaa hadduu u cafiyo dee wuu cafin karaa, waa xuquuqu isagu ku leeyahay. Calalyadi ma akhada daas iyo xuquuqdii bani aadamka in la guto oon biduuni ridaahum maalkooda la qaadan karin bayna cayn la celiyey iyo beddelkeedoo la bixiyey labaduba soo gelayaan. Wa tuqtacu waa la goynayaa, yemiinuhu midigtiisaa la goynayaa markii xaddii ay ku sugnaato iqraar ama shahaadatu rajulayni, labadaa mid hadday ku sugnaato gacanta midig baa la goynayaa. Masaladana culamo badan baa soo guurisay alijmaac. Aladraci fii Quuti Almuxtaaj wuxuu ka soo guurinayaa ijmaacaas can ilqaadi Abitayib Atabari baa ijmaaca soo guuriyey buu leeyahay. Ninka la yidhaahdo Xanafiga Aljasaasna fii Axkaami Alqur'aan ijmaac buu soo guurinayaa. Ijmaaca waxaa ka dooday Ibnu Xazmin fi Lmuxalla, oo isagu wuxuu leeyahay Cali baa bilciraaqi bidixda gooyey kuna kaaftoomay. Laakiin xikaayada uu sheegay ijmaaca wuxuma dhimayso. Cali ula kas ma ahayn wixii ninkaa gacanta bidix loo gooyey, oo markii gacantii midig la goyn lahaa bay gacantii bidix lagu khaldamay. Kadibna wuxuu yidhi haddaan mid goynay dee mid labaad goyn mayno, ee can qasdin uu midigta ka wareegay bidixna uu gooyey ula kas ah ma ahayn. Ijmaaca kadibna culamo badan baa soo guurisay. Asalna waxaa loo daliishaday qiraa'adii Ibni Mascuud ee ahayd wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aymaanahuma, midigta gooye. Sax, qur'aannimadeeda lama suginoo shardigii tawaaturka baa laga waayey. Waxaa kaloo Ibnu Kathiir ay ku dareen rasmigii musxafka Cuthmaaniga ahna aymaanahumaa way khilaafsan tahay oo aydiyahumaa. Laakiin ka sanad ahaan culammada qaarkood baa ku cileeyey inuu sanadkiisu munqatic yahayo.
Ibraahim Annakhaci can Ibni Mascuud ka wariyey. Ibraahim Annakhacina ficlan ma soo gaadhin Ibni Mascuud, laakiin maca dalika cinda ahli alxadiidi riwaayaadka uu can Ibni Mascuudin yidhaahdo Ibraahim Annakhaci waa saxiixa, isagoon soo gaadhin oo mutasila lagu xambaaraa, waayo isagay ka sugan tahay. Haddaan idin dhaha can Ibni Mascuudina rag badan baa ii sheegay, haddayna rag badan ii sheeginna qofkii baan idin magacaabaa iyo sheekhii iiga sheegayee ardadii iyo talaamiiddii iyo dalabadii Ibni Mascuud ahaa. Fa in saraqa hadduu xado thaaniyan mar labaad bacda qatcihaa midigta marka la gooyey kadib, fa rijluhu lugtiisaa la goynayaa alyusraa bidixda ah. Wa thaalithan mar saddexaad hadduu xadana yaduhu baa la goynayaa alyusraa ee bidixda ah. Wa raabican mar afraad haddii uu xadana rijluhu baa la goynayaa alyumna ee midigta ah. Tuqtacu yaduhu, tuqtacu rijluhu undheh. In sidaa loo goynayo tartiibkaana ay tahay oo gacanta midig horrayso, kadibna gacanta bidix ku xigto, kadibna lugta midig ku xigto, kadib lugta midig ku xigto. Gacanta midig marka la gooyo inay lugta bidix ku xigto, kadibna gacan bidix ku xigto, kadibna lugta midig u dambayso. Sidaas waa fii xadiidi Abi Hurayra oo wuxuu ahaa in saraqa faqtacuu yadah, hadduu xado gacanta gooya. Uma in saraqa faqtacuu rijlah, bidixii lugtiisa gooya. Fa in caada faqtacuu yadah, hadduu ku laabto gacanta gooya. Fa in caada faqtacuu rijlah, gooya haddana lugtiisa. Xadiidkaasi Imaamu Shaafici baa wariyey fii Mukhtasari Almusani, Daara Qutnina fii sunanihi buu ku wariyey. Sanadkiisu waa daciif, laakiin Sheekh Naasiruddiin Alalbani raximah llahu fii Irwaa'i Alghaliil 2438 xadiidka ah iyo 2434 wuxuu leeyahay turuq badan iyo shawaahid badanoo u marag iyo markhaati furaysuu leeyahay, halkaasuuna ku tasiixinaya. Intaa marka la gooyo kadib haddana hadduu sii xado, wa bacda daalika intaa kadib afarta adinba marka la jaro, labada lugood iyo labada gacmoodba la gooyo, haddana hadduu sii xada wax, yucazaru waa la tacsiirayaa. Tacsiirtiisu calaa nasi Shaaficiyi xabsi weeye. Oo alasxaabu waxay yidhaahdeen, lianna Shaafici fi lmukhtasar wuxuu ku yidhi fain saraqa alkhaamisata cuzira wa xubisa. Fi lummina waa ku yaalla hadalkaas, waa la tacsiiri waana la xidhayaa. Walidaalika qaala alasxaabu yidhaahdeen yuxbasu xataa yatuub. Daarimi iyo saaxibu alkaafi waaltalkhiis ayuu ka soo guurinayaa Aladraci fii Quut almuxtaaj. Marka gacanta la gooyo ama lug la gooyo, wa yuqmasu, xubinkii la gooyey waxaa la gelinayaa meeshii wax laga gooyey, maxallu lqatci meeshii la gooyey waxaa la gelinayaa bizaytin saliid aw duhnin subag muuqlan la karkariyo la kuleeliyey, si uunan u dhiig bixin oo dhiig joojin loogu sameeyo. Wakhtigaa fuqahadeenna kutubtan ay qorayeen dhiig joojin baa loo isticmaali jiray, oo gacantii la gooyey inta la qabtaa saliid karkaraysa la gelinayaa si xididadii dhiigu ka baxayey afkoodu intuu gubto uu isu qabsado. Hadda laakiin waxyaaba badan baa dhiig joojin lagu samayn karaa, wixii kalee lagu samayn karaa lagu samaynayaa. Asalkuna waa xadiid Abi Hureyre oo nabiga tuug mara xaday baa loo keenay. Markaasuu sida wuu xaday, wuxuu yidhi malayn maayo inuu xaday. Isagaa wuxuu yidhi balaa yaa rasuulallah waan xaday. Nabigu wuxuu yidhi idhabuu bihi faqtacuuhu uma axsimuuhu uma atuunii bih. Ordayoo kaxeeyo gogooya, dhiig joojinna ku soo sameeyo, saliiddaa kul u soo geliya, kadibna ii keena. Waa loo keenay. Markaasuu ilaah u toobad keen. Markaasuu yidhi waan toobad keenay, ilaah baan u noqonayaa. Markaasuu wuxuu yidhi ilaah ka aqbalo.
Xaakim ayaa wariyo, isagu wuxuu leeyahay iyo Dahabiba saxiixun calaa sharti Muslimin. Bazaarna wuxuu Xaafid Ibnu Xajar ka soo gurinaya fii Buluuq almaraam inuu laa ba'sa biisnaadihi. Un xadiidkii horean soo marnayna xadiid kalena iyo turuq kalena waa leeyahay. Macnaheeduna xididadan dhiigu ka qubanayo afkooda inuu xidhmoosan dhiig bixin weeye. Wixii kaloo kastoo dhiigbaxaa lagu joojin karo ayaa booskaa geli kara. Dayib, dhiig joojintaas saliidda kulu loo gelinayo ama waxyaabo kaloo gaas iyo alkohool iyo lagu shubayo ama irbad lagu dhufanayo, waxuun lagu samaynayaay ma qayb xadka ka mid ahba? Qiila waxaa la yidhi wej weeye, huwa tatimatun, dhammaystir weeye, lilxaddi, xaddu dhammaystiraya, waayo xanuujin weeye. Hadduu xaddu dhammaystirayaa la yidhaahdana, samaynteeduna waa waajib, kharashkeeduna wuxuu raacay xadda. Wal asaxu, wejka raajixa cinda alasxaabi, annahu xaqun weeye uu leeyahay lilmaqtuuci, qofkan la gooyey isagaa dembi laga daahiray, xaquu isagu leeyahay weeye. Fa mu'anatuhu, kharashkiisu calayhi korkiisa wey, sidii ujratuljallaad aan ku soo marnay ninka xadda ka oogaya ujradiisa, haddaan imaamku baytulmaalka wax uga qoondaynin, kharash iyo mushaarna uga qorin, ama camalkuu qabta ujradiisa aan wax guudoo loo qoondeeyey jirin, dee qofkii xadda laga oogayey baa lagu leeyahay, taasay raacaysaa buu leeyahay. Xaqun lilmaqtuuci waxaa weeye dee nabar baa ku dhacay, gacan baa la gooyey, masalatulmudaawaat bay geli, tadaawi, inuu isdaweeya ma waajiba mise ma aha, tafaasiisheedii bay geli. Hadduu isdaweynayana kharashkiisa isaga laga rabaa. Welilimaami wuxuu xaq u leeyahay u bannaan iimaaluhu inuu faraha ka qaada dhiig bax hadduu rabe, waayse xaqii lagu lahaana waa fuliyey xaddii. Tan kalena ninkan xaquu leeyahay weeye u taallo, isagaa laga rabaa inuu isdaryeelo oo isdaweeyo. Dabcan waxay ku sheex qaarkood yidhaahdeen haddii qofkii inuu halaagsamoo dhinta aan laga baqaynin, haddii inuu dhinta laga baqayo, in la daryeelo oo dhiig joojin lagu sameeyo weeye, saasay shuraaxdeenu yidhaahdeen. Wa tuqtacu lyadu, gacanta waxaa laga gooyaa min kuucin, cumaacumtaa laga gooyaa. Halka kuuc waxaa looga jeedaa guud ahaan halkan kala baxa ah ee gacanta cumaacumta hore ku kala baxdo ay ka laabanto, ama mifsal dheh, mifsalilyadi waay, mifsalulkuuci waay, ayaa la goynayaa. Xadiid Cadiy bni Xaatim laga wariyeyna wuxuu ahaa nabigu qataca yada saariqin min almifsali. Jaabirna sidoo kale laga wariyey, halkaa kala baxa ah buu ka gooyey. Riwaayo kalena waa laga wariyey Cabdullahi bni Camr bn Alcaas in nabigu sidaa yeelay. Duruqda xadiidtuna waa isxoogeynaysaa. Wa rijlu, lugtana min mifsali alqadami, gomadda kala baxeeda, halkan anqowga ah, kala baxa anqowga ee gomadda ku yaalla baa laga goynayaa isagana. Sidaasna Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaahu iyo Caliy bni Abi Taalibin iyo ayaa laga wariyey aathaar saxaabada oy culummadu yidhaahdeen cid khilaaftayba aan garan mayno. Waman saraqa, qofkii xada, miraaran dhowr jeer, bilaa qatcin, goyn la'aan, isagoon la qaban oon la goynin buu intaasoo jeer xaday, kafat waxaa ku filan yamiinuhu, midigtiisa, halkaa goysmo baa ku filan. Sida xuduuddii kale, maadaama sababku waaxid yahay oo sababtu saxatooye ay tahay, sidii zinadii oo kaleeto, waayo dhowr jeer hadduu zinaysto intaan xadda laga ogin hal xad baa kaga filan. Xikmaddii zajriga iyo waxaan ka cabsiintiisa iyo xanuujintiina waa leedahay. Haddiise laakiin tu hore loo gooyey oo mar labaad uu xadoy ku caddaato oo la qabto, markaasaa xad labaad laga fulin, waayo tii hore way tagtay, kadibna ninka waa sii dhiiran yahay. Saa darteed wuxuu yihi waman saraqa, ninkii xada, miraaran dhowr jeer ku celceliya, bilaa qatcin, goyn la'aan, isagoon la goyn, kafat waxaa ku filan yamiinuhu, midigtiisaa intii hore uu xaday oo dhan xad ahaan ugu filan.
Wain naqasat, haba nuqsaanto, arbaca asaabica, afar faroodba ha maqnaadaane. Gacantii xataa afar farood hadday maqan yihiinoo suul keliya ku yaallo ama hal far keliya ku taallo, xaddi iyadaa ku filan. Hadalkaa waxaa laga fahmayaa hadday farihii oo dhanba maqan yihiinna, mafhuumka mukhaalifka wuxuu tilmaamayaa inayna ku filaanayn. Qultu, waxaan idhi Nawawi, wakadaa waa la mid low dahabat alkhamsu, shantuba hadday maqan yihiin, fi lasaxi, wejka raajixa ah. Wallahu aclam. Hadalka Imaamu Nawawi raxmatu llah laba macnuu xambaarsan yahay. Marka koobaad, khilaafku waa khilaaf wujuuh bayna alasxaabi ah. Marka labaad, waxaa raajix ah in farahoo dhan hadday maqan yihiin intan kafkan iyo cumaacumtan hore ay ku filan tahay. Imaamu Nawawi fii Rawdati Taalibiin khilaafku ma wajhaan baa mise waa qowlaani uu taraduday, laba wejba oo asxaabta ah mise waa laba qowl oo Imaamu Shaafici ah? Alraafici fi Sharxi Alkabiir isagu wuxuu rajaxayaa juska 11aad 244 ilaa 245, wuxuu rajaxayaa isagu khilaafku inuu qowlaani yahay, inuu laba qowl yahay. Oo saa darteed kan raajixa wuxuu noqon lahaa saa haddii la raaco cala al adhari buu noqon lahaa. Inuu qowlaan yahay waxaa sidoo kale qaba Abu Isxaaq Ashiraazi fi Tanbiih, oo wuxuu leeyahay almansuus kana huwa almansuusa nasu Shaaficiya. Ninka la yidhaahdo Addamiiri fi Najmi Alwahaaji isagu kanuu Nawawi rajaxay, wakada low dahabat alkhamsu fi lasaxi, wuxuu leeyahay wahada aladii saxaxahu alakharuuna, aimada shaaficiyadu badankood kaasay rajaxeen. Wa rawaahu Alxaarith bnu Surayj Naqaal, Xaarith ibnu Surayj Naqaal baana wariyey can ilimaam Shaafici isagoo qowla. Ka labaadna wuxuu leeyahay laa yakfi, kuma filla ee lugta bidix baa lala goynayaa, waayo yaddu gacantu waxay tahay wax wax qabanayaa loogu tala gashay, wayadahu alatii yabtishu bihaa waay, iyo wazinaliyadi albatshu, fara haddayna meesha ku olina meesha qabashaba ma taalla buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi wa huwa maxkiyun can innasi fa kaana yanbagii an yucabira biladhar, bedelku alasax yidhi. Haddii Raafici qowlaan rajaxay, Isxaaq Shiraazina rajaxay, ninka la yidhaahdo Addamiiri fi Najmi Lwahaajna uu sheegay labadaba laba qowloo Shaafici, midna Xaaris ibnu Surayj Naqaal ka soo guuriyey, midka kalena nas laga soo guuriyey, tarjiixeedu wuxuu noqon lahaa tarjiix bayna qowlayni. Saa darteed aladhar in la yidhaahday ahayd bedelka alasax. Ibnu Qaadi Shuhba fi Bidaayat Almuxtaaj isagu wuxuu leeyahay kan dambe oo ah bixdii in lala goynayo Alqaadi Xusein baa rajaxay oo yidhi inahu almadhab. Asheekh Abu Xaamidna wuxuu ka soo guuriyey can nasi Shaaficiyi. Albulqiini fi Tadriib isagu wuxuu ku rajaxayaa iyo kama fi Taxriir Alciraaqi basuu kaga soo guurinayo qowlkan lugta in lala goynayuu rajaxayaa. Dadka rajaxay qowlkaa kale rijlu yusraa baa lala rajaxayaa waxaa ka mida Alruyaani, kitaab Atajriba la yidhaahdo, sida Adraaciyu fi lquud ku soo guurinayo, oo wuxuu leeyay inahu saxiixu min almadhab lianna alkafa taabicun walaa xukma lah. Wuxuu yihi kafku waa taabic oo faraha asal ah, iyaga la'aantood wax xukuma ma laha. Walaa xukma lahu maca faqdi almatbuuci bilkuliya, kii uu raacsanaa ee faraha oo dhanba meeshaday ka baxaan, waana daahirka cibaarada muxararka oo waxun farihii inay ka soo hadhaan. Masaladaas qowlka ah hadday farahoo dhan maqan yihiin in kafku uusan macno lahayn oo taabicu yahay, faruhuna asal yihiin gacan marka la yidhaahdo, waa masaladii ku soo martay jinaayaadka.
Haddii kafkan jinaaye la gaadhsiiye kaf bilaa asaabica, ma diyaa waajibta mise xukuumaa waajibta? Haddaynu nidhi xukuumaa waajibta, macnaheedu diyada faraha lahaaye kafku taabic buu ahaabay noqon. Kaa haddii loo celiyana waxay noqon in uu kafku taabic yahay oo ayna ku fillayn. Intaa waa aqwaashii culimmada khulaasada gunaanadkeedu. Haddaan dhahna laba qowl weeyana, al asaxida waxay ahayd al adhari inuu yidhaahdo, waana sida loo badan yahay. Haddii la yidhaahdo shantuba hadday maqan yihiinna, daahirka ikhtiyaarka Raafici iyo Alqaadi Xuseino waa almadhab yidhi, iyo Rawyaani oo fi tajriba waa madhabka yidhi cala saxiixa, iyo Bulqiini iyo Abu Xaamid oo caninas ka soo guuriyey, iyo in kafku taabic yahay mas'aladii baabuljinaayati cala alkafi marka lagu noqdo oo kaf aan asaabic lahayn iyo loo noqdo, iyo waxay rajaxayaan inuusan ku fillayn kaf asaabicdoo dhan maqan tahay. Agtarka asxaabtuse ka Xaarith ibnu Surayj Naqaal Shaafici ka soo guuriye ee kale ahna ka Nawawi uu u rajaxay waj asxaabtu ay leeyihiin inuu yahay ayay rajaxayaan. Wa tuqtacu waa la goynaya yadun gacan zaa'idatun dheer usbuucan far dheer fil asaxi sida raajixa. Itlaaqa nasku uu gacanta yidhi hadday wada maqan tahay in baa laga hadlayay, in wax naaqis ka yahay inay wax zaa'id ku tahay ma kala qaadin. Yaddana majmuuca kafka iyo asaabicda asal ahaan lagu itlaaqa. Walow saraqa hadduu xado oo fasaqatad kadib ay dhacdo yamiinuhu midigtiisii biaafatin dhib ay samaawiyatin baa loo jeedaa, saqata alqatcu goyntii way dhacaysaa. Qof baa waxaday, qatcigii baa ku waajibay goyn, gacan goyntii gacanta midig in la gooyey ahayd. Gacantiibaa waxbaa ku dhacayoo waajibka xadku gacanta midig buu ahaa, gacantiibaa go'day. Aafa samaawiya xanuun baa ku dhacay. Jinaaya qof baaba qabsaday oo wax isdhaceenoo dagaaloo gacanta gooyey. Shil baabuuriyuu galoo gacantiibaa gaf tiri, ama meeluu la galoo gacantiibaa goday isagoo waxaday iyo wuxuu ahaa ma aqaan, gacantii way go'day. Saqata alqatcu goyntii way dhacaysaa, lianna xaqa xaddu caynta gacanta midig buu ku waajibay xatooyadaas, gacantiina meesha way ka baxday, wax la gooya ma laha. Xatooyada dambuun hadduu xado iyo xubnihii kale ha la isugu yimaado, maxalkii xadka laga oogi lahaa hadduuba meesha ka baxo, meel xaddii laga oogaba ma laha. Daahirka cibaaradiisa biaafatin uu yidhi wuxuu tilmaamayaa waxaan aafo ahayn hadday meesha kaga baxdo, ama qisaas loo gooyo ama qof kuba xadgudbo. Wasawaabu waa in ay dhacaysa weeye si kasto ay gacantaa meesha kaga baxdaba. Ninka la yidhahdo Alimaamu Alfurani fi libaana shadda can ilasxaabi, oo wuxuu yidhi mar hadday dhacdo lugta bidix baa loo gudbayaa, khilaafan liabi Xaniifa. Aljuwayni, alimaamu Aljuwayni iyo Abu Xaamid Alghazali iyo markay hadalkiisaa soo guuriyeen, waghallatuuhu, wuu khaldama yidhaha ninkaasi, madhabka waxaas lug kuma leh, meelna kagama abtirsado. Aw yasaaruhu, ama bidixdiisiibaa go'day, isagoo midigta hala gooye la marayo, midigtii way joogtaayee bidix baa go'day, falaa xadkii kama dhacayo oo midigtaa la goynaya, tan annagu maanaan goynine xaggeedaa minallaahi wuxuu kaga dhacay cala almadhabi sida madhabku yahay, maadaama maxalkii xadku cayntiisa ku waajibay uu baaqi yahay, isagii baa laga fulinayaa. Intaas ayuu cashirkeenna 179 ku egyahay. Insha Allah cashirka xigay 180aad baabu qaatici ariiq ayaan ka bilaabi doonaa. Intaan cashirkaasi imanayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.